Waxaana dib loo gubay 80-kii.
Yaa gubay marka?
Waxaa gubay dowladdii militariga ahayd, kacaankii, kadib markii jabhadihii ay dilaaceen dowladda la dirirayey 79-kii. Deegaankan waxaa la yidhahdaa Jalam. Jalam magacaas wuxuu ka yimid odaygii aas-aasay oo markii u horreysay degay oo odayaasha deegaanka Garowe ka mid ahaa baa 67-dii wuxuu u degay xoolo naaxin oo barkad ka qotay, loo keensaday. Magacuna halkaasu ka soo raacay. 67-dii markii la aasaasay waxay ahayd tuulooyinkii xoolo naaxinta loo degay oo dowladdii shacabka ahayd, rayadka ahayd, ay xilligeeda la aasaasay bay ka mid ahayd. Waxaana dib loo gubay 80-kii.
Yaa gubay marka?
Waxaa gubay dowladdii militariga ahayd, kacaankii, kadib markii jabhadihii ay dilaaceen dowladda la dirirayey 79-kii. Jabhaddii weliba waxaa lagu eedeeyey SSDF ee uu hogaaminayey aasaasihii Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed inay taakulo jabhaddaas laga taakuleeyo halkaan awgeed baa loo gubay. Keligeed lama gubin, magaalooyin badan baa la gubay oo ay Magacley iyo ka mid yihiin. Adigu magaalooyinka ay dadka deegaankan badankoodu degaan ama xaggiyo toga Daaradoonla ha ku yaaleen ama dhinaca Beledacare iyo Magacle iyo Jalam iyo tuulooyin badan baa la gubay oo dhulkii jabhadda SF loo filay bay ka mid ahayd. Kadibna waxaa dib loogu soo noqday 82-kii oo dib loo degay oo dib u heshiisiintii xilligii waddadan Boosaaso iyo dekedeeda la bilaabayey oo degmooyinka Dangorayo iyo Buurtinle iyo ay qaadanayeen, xilligaasaa dib loo soo degay. Intii ka dambaysay waxay ahayd tuulooyinka kobciya. Markii ay dagaaladii dambe bilowdeen oo 88-dii waqooyi meelaha lagaga soo qaxay magaaladan waxaa ka mid ahayd dadkii deegaankan u dhashay ee waqooyi deganaa baa ku soo qaxay. Burburkii baa waxaa lagaga soo qaxay Xamar iyo Gaalkacyo iyo sidaasay waxay ku noqotay magaalo weyn oo muuqaalkeeda aragtaan oo aan degmo qaadan laakiin adeeg degmo oo dhan leh. Magaaladu waxay leedahay afar iskuul hoose dhexe, dugsi saray leedahay, waxay leedahay laba maxad. Population badan baa ku nool, laakiin degmo weli maanaa qaadan. Dowladda soo dhalanaysa waxaan isleenahay insha Allah degmada.
Magaaladu dugsi sare ma leedahay?
Magaalada dugsi saray leedahay, afar dugsi hoose dhexe iyo dugsi saray leedahay, laba maxad bay leedahay oo dugsi saray ah. Magaalada adeegii degmada waxaa ka dhiman, waxay leedahay health post iyo MCH weyn bay leedahay oo isbitaal wax yar ka hoose ka level hooseeya. Waxay leedahay saldhiggii oo qabya ah. Wax boolis iyo amni oo hadda weyn oo joogaa ma jiraan oo degmaday ku xiran tahay oo dhanka booliska saldhigga degmaday la wadaagtaa Buurtinle. Marka magaalada xaaladeedu sidaa wey.
Waxaa sheegtay adeegyo asaasiya inay leedahay, iskuullada qaar idii leeyihiin, secondary ay leeyihiin, jaamacadda ka hor?
Jaamacad ma leh. Jaamacadda Buurtinle hadda laamaha laga furay bayn la wadaagnaa, laakiin Jalam laakiin positionkeedii iyo booskii waa u qabanayo, waan filaynaa inay yeelato.
Adeegyada aad is leedahay magaalada waa ka dhiman yihiin oo ilaa iyo hadda ma soo kordhin, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah biyaha. Magaaladu riig ma leh, riig biyogelina riigagaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah saldhiggii oo amnigii magaalada intaa la eg male. Laba habrood hadday isku yaacaan ama ciyaalku magaaladu isturiyeeyaan, meel saldhigoo qof daqiiqad lagu hayo ma leh. Marka adeegyada aan isleenahay waa ka maqan yihiin magaaladan oo degmo la eg, waxaan isleenahay waa biyo iyo saldhig iyo isbitaal, meelahaas weeyaan isleeyahay.
Isbitaal hadda mid baa qabya ah, mid qabyaa baad ii sheegtay inuu jiro.
Mid wuxuu leeyahay waa MCH bay leedahay, MCH qaybta dhalmada ina leh.
Waa, laakiin isbitaal caadiya ma jiro.
Isbitaal caadiya ma jiro.
Burtila idinku sokaysa miya?
Isbitaalka Buurtinle noogu sokaysa iyo Garowe.
Waa gartay. Ilaa iyo intii degmadani jirtay waxaad ii sheegtay inay xaalado badan martay. Ma jirtaa wax garab ah oo aad heshaan?
Magaaladu haddee Puntland 25-kii sano Puntland jidhay way ka mid ahaydoo way jidhay. Waxyaalahaasoo dhan hadda macaa dugsiyada sare Puntland lug bay ku lahayd. Madaxweynihii hore Faroole baan halkaan Balliruaa ku martiqaadnayoo ceel iyo waxaan ka codsannay.
Iyo dugsi sare keer baa dhistay oo dawladdu haddee adeegyada dawladdu bixisay ka mid yihiin. Ceelkii meel xoogaa magaalada ka durugsan baa laga qoday oo wuxuu noqday ceel biyo kharaar leh, magaaladana ayan soo gaari karin. Marka xoolaha unbaa ka cabba, laakiin waxay u baahan tahay ceel in badanna la qodo, adigu ilaa 600, 500 la qodo iyo bar oo biyo macaan leh oo magaalada lagu biyogeliyo.
Hadda xaggee bay biyo ka helaan?
Magaalada hadda biyaha la cabbaa waa barkado weliba dayacan oo aan dadnayn oo nadaafadoodu fiicnayn.
Idima soo gaarin tuubooyinka biyaha ah?
Nama soo gaarin.